Xagga iyo Mudug iyo waxaad aadaa bahalkii Cumar Maxamuud, waad garateen soo ma? Nimanka la yidhahdo Warsangeli, Dubays, nimanka la yidhaahdo, nin laftiisa qori gasho lagama reebin. Ee Cali Saleebaan, waad garateen soo ma? Waa dadkii niyad wanaagga u raacay oo is yiri armay waxaan la sheegayo aayaad baa la akhrinaya ay run yihiin, ayagaa eeday oo maalinka maanta ah daxiye ah oo dadkii maqaawiirta ahay oo ummadda mateli jiray oo usoo joogsan jiray meesha ka saaray. Horta gaal in lala hadlo waa qalad, laakiin haddiiba ay dhacday in gaal lala hadlayo, gaalka lala hadlayo inuu noqdo kan asalka ah iyo kan murtadka ah, waxaa la qaataa kan asalka ah in lala hadlo. Taa waa dhinaca fiqiga. Marka Soomaali waa murtadiin, inaan la hadalno waxay burinaysaa wixii aan kusoo dagaalgelinay ciidankii aan dhisaynay 15 sano. Sidaa darteed lama hadlayno. Haddaan cid la hadlayno, waxan waa khawano, waa cumalo, waa dad la wato, waa dad inkaari ku dhacday. Maraykankii watay baan la hadlaynaa. Taana waxay ku jira marar badan baa waxaa dhacday in la isweydiiyo, war la isku daalayay oo Shabaab iyo Soomaali iyo Daacish iyo Soomaali ama ururada xagjirka iyo Soomaali waa isku rafaadeen, intaasoo sanaa la dagaalamayay, intaasoo sanaa la isku mashaqaysnaa, miyaanan la isku dayi karin in la heshiiyo oo wada hadalka albaab aan loo furi karin? Taa iyada waa musallam in albaab loo furo, waana laga maarmaan. Dagaal walbana nabad buu ku dhammaadaa. Laakiin su-aashu waxa ay tahay in la daraaseeyo cidda nabadda lala gelayo wa'ayo, maxayse ka aaminsan yihiin nabadda mabda'iyan. Wasulxu khayr baa Ilaahay leeyahay, fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum faaslixuu baynahumaa. Dhammaan intaasoo dhan wada amawaamir la isku faraya haddii xitaa nabaddii laga leexday in dib loogu soo laabto. Laakiin caqabadaa jira. Caqabadaha jira waxa uu yahay oo aan mid iyo laba ka taabanaya haddii Alla idmo, sooyaalka nimanka kan lala dagaalamayo mid sahlaya ama saamaxaya niyad wanaagga aan nabad ma la galnaa inta ay la dagaalamayaan u suurtogelinaya ma aha. Limaada? Cid ay nabad la galeen oo intay nabaddii uga dhabeeyeen lagu nastay oo la wada joogay ma jirto min maxaakim alislaamiya. Oo maxaakimtii iyaga hadday isqabteen iyagaa soo haray, maxaakimtii ummadday kala raacday, dowladday ku birtay, waa milantay. Maxaakim ma haysan haddeer? Ma jirto. Xisbul Islaam 2010-kii heshiis baa la kala qortay, waa la nabdayaa baa la yidhi, isku wax bay taqriiban aaminsanaayeen, waa la wada socday, waa la sheekaysanayey, waxay lahaayeen dowladda riddaday wada lahaayeen, waa la isla gaalaysiinaya ummadda waxaanan iyaga aanan ahayn. Labadoodii baa isqabtay, Kismaayaa lagu murmay xoogaa. Haddii lagu murmay iyadoo la fadhiyo oo heshiiskii iyo wada hadalladii ay socdaan bay duulaan qaadeen oo idaacadahoodii iyo waxay soo furfurteen qalabkoodii bay soo qaateen. Warseed wax ku wadaan, aayad baa loo helay baa la yidhi. Aayadda loo helay maxay tahay? Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin, muslimiinta miyaan la mid ka dhigaynaa mujrimiinta? Maa lakum kayfa taxkumuun, oo maxaad damacsan tihiin? Nimanka meel baan saaraynaa, waa nimanka isku midka ay ahayn. Bimujarad waa maxay? Ururkeenna ma tihiin. Marka nabaddii oo lagugu khayaamayo oo lagugu dilayo. Qabaa'ilka Soomaaliyeed qaar baa iyaguna tacaadufkii diineed uu qaaday oo markii la yidhi Allahu akbar iyo jihaad iyo shareecada iyo islaamka iyo yacni la tamaashiyey oo yidhi cadaalad baa loo baahan yahay, waxaan ku jirnay wax fiican ma aha. Maamin qabiil oo heshiis la galay Shabaab oo aanan kor u ooyin oo aysan maqaawiirtii iyo haldoorkii ka laylin ma jirto. Maidin tiriyaa? Ogaadeen qabaa'il ka mid ah, Habargidir qabaa'il ka mid ah, Saleebaan iyo Cayr xaggee ka baxeen? Gaaljecel nimanka la yidhaahdo, markaad kor aaddo Digil iyo Mirifle, Laysaan raggii uu ka dhashay ninka la yidhahdo Sheekh Mukhtaar Robow, bimujarad waa maxay in la isqabto xagga iyo Mudug iyo waxaad aadaa bahalkii Cumar Maxamuud, waad garateen soo ma? Nimanka la yidhahdo Warsangeli, Dubays, nimanka la yidhaahdo, nin laftiisa qori gasho lagama reebin. Ee Cali Saleebaan, waad garateen soo ma? Waa dadkii niyad wanaagga u raacay oo is yiri armay waxaan la sheegayo aayaad baa la akhrinaya ay run yihiin, ayagaa eeday oo maalinka maanta ah daxiye ah oo dadkii maqaawiirta ahay oo ummadda mateli jiray oo usoo joogsan jiray meesha ka saaray. Taa waa qodob weeye. Marka sooyaalkooda khiyaanada ku baysgaraysan. Qodobka xiga waxa uu yahay, wallaahu almustacaan, qadaasada ay u aaminsan yihiin naftooda oo ah sida shareecadu ay qudsiye u leedahay oo haddii la sheego shareecada ay u tahay waxaan laga daba hadli karin baa iyaga hadalkoodu u yahay waxaan laga daba hadli karinoo qofka iyagaa islaamkii buu matalahayaa, dilka uu ku dilahayana Ilaahay iyo nebi baa usoo dirsaday oo wakiilu uga yahay. Saas darteed Ilaahay baa ku dilahaya iyo nebiga, isaga maaha waxa ku dilahayo.
Markay dadka soo wacaan maca islaamka kula hadlayay kuleeyihiin, bal adigu suurayso Islaam suuli gelahayo, isqaawinahayo, qabaysanahayo, xaajo gudanahayo, habeenkii suuq tagahayo, gabdho soo shukaansanhayo, bal adigu suurayso. Waxaa jira Islaam iyo muslimiin. Muslimiintu waa dadka, islaamkuna waa diinta. Ma qaldanta diinta, laakiin dadku waxay leeyihiin kharaa'is iyo shahawaad iyo dadkii noocaas ahaa ee akhtaa'da lahaa oo ibni aadamkii khataa ahaabaa waxaa la saaray wixii la dhihi jiray inay iyagu yihiin wixii la dhihi jiray islaamkii. Qodobka saddexiga muxuu yahay? Ma yaqaanaan wax la yidhaahda salaam oo caqabadaha ah, laakiin waxay yaqaanaan istislaam. Waa inaad isu dhiibtaa, haddaadan isu dhiimin waa inaad dhimataa. Garanaysaa? Caqabadaha marka hortaagan bay ka mid yihiin taa iyada ah. Qodobka u dambeeyo taa maaragtay, qodobka labada qodob ugu dambayso caqabadaha waxaa ka mid ah qofkii iyaga ka baxa waa gaal, waa murtad, waa dil. Marka waxa la gelaya islaamka maahane waa xarakada waxa la gelayo. Soomaalina ma dhici karto hal xisbi ama hal xaraka inay isugu timaado. Waxaa ugu dambeeya qodobka isaga ah, go'aankoodu iyaga kama go'o, maadaama ay yihiin xaraka caalamiya oo dagaal furan kula jirta adduunka intiisa kale. Maadaama go'aankooda uusan Soomaaliya iyo Xamar iyo meesha la yidhahda Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka aanu online, ninka lala gelaya heshiiska haddaanu kuu muuqanin lama gaari karaysid kan lasoo diray oo amarka lasoo siiyey heshiis. Halista uu leeyahay marka heshiiskan haddiiba uu dhaco in la galo waxa weeye waa midda koowaadee cidday heshiiska la gelayaan ma ahan Soomaali, mana doonayaan Soomaali inay la hadlaan. Limaada? Laba arrimood daraaddood. Waa masale Fiqi ah oo fiqigaasi uu yahay maadaama ayba tahayba in gaal, horta gaal in lala hadlo waa qalad, laakiin haddiiba ay dhacday in gaal lala hadlayo, gaalka lala hadlayo inuu noqdo kan asalka ah iyo kan murtadka ah, waxaa la qaataa kan asalka ah in lala hadlo. Taa waa dhinaca fiqiga. Marka Soomaali waa murtadiin, inaan la hadalno waxay burinaysaa wixii aan kusoo dagaalgelinay ciidankii aan dhisaynay 15 sano. Sidaa darteed lama hadlayno. Haddaan cid la hadlayno, waxan waa khawano, waa cumalo, waa dad la wato, waa dad inkaari ku dhacday. Maraykankii watay baan la hadlaynaa. Taana waxay ku jira
Soo gaabi. One minute.
Marka iyagoo jilaya Afghanistan oo ay leeyihiin dadkan meesha joogo iyo nidaamkan iyo dastuurka hadda wasiirku ka hadlayo iyo heshiiska bulsha iyo waxaasoo idil waa wixii lagu gaaloobayay, xitaa iyadoo la tukanayaa gaalo leeyahay bay aaminsan yihiin. Marka ciddaan la hadlaynaba hadday cid noqoto inaan la hadalno, heshiis la galno, sidii Daalibaan ay ula hadleen Maraykan baan doonaynaa inuu Maraykan heshiis nala galo, waayo Maraykan baan ishaynaaye kuwan isma hayna. Laakiin faariqa u dhexeeyo ayaga iyo Daalibaan waa cirka iyo dhulka. Limaada? Daalibaan waxay ahayd xarako maxalli ah oo xere ku dhalay ah oo Afghanistaan ah oo dowladnimo Afghanistaana doonaya, deriskoodana aanan dagaal kula jirin. 8 dal bay xuduud la leeyihiin, hal maalin ma aanay weerarin. Kuwa kanna waxayba ku leeyihiin ilaa iyo alaskan sii soconaynaa, derisyadeennana hal qol oo ka badbaaday haba yaraatay imay jirto. Guntii iyo gabagabadii, Daalibaanna col uma aysan ahayn dadkooda ee Maraykan bay ishayeen oo ay colaadi ka dhexaysay, waana ay ka heshiiyeen. Laakiin iyagu kuwa kan waxay dagaal kula jiraan waa dadkan iyo haldoorkooda. Qodobka ugu dambeeya muxuu yahay? Marka la fiiriyo sooyaalkoodii oo kelmaddan ka bilaabay ahayd, inta ay nabadda kugu yeelaan kuguma yeeli karaan colaad. Sidaa darteed arrinta ku saabsan waxaa lala gelayaa heshiis waa un caadifad aanan ku salaysnayn xaqiiqada dhabta oo ummaddan aan ishayno ayaan dhihi lahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.